اللهم اسقنا غيثا مغيثا سحا دبقا مجللا عاما. اللهم أنت الله القوي ونحن
Salaad roob doona oo allabarya ayaa maanta laga tukaday magaalada Gabiiley ee xarunta gobolka Gabiiley. Salaadaasi roob doonta ah oo ay dadweynaha magaaladaasi iskugu soo baxeen barxadda garoonka kubadda cagta ee magaalada Gabiiley ayaa waxaa dadweynaha kala qayb galay maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiiley. Mas-uuliyiintaasi oo halkaasi kala hadlay dadweynaha ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay oo keliya unbaa subxaanahu wa tacaala baahida bini aadmiga iyo xayawaankaba Ilaahay unbaa baahi tiri karaa. Waxba wax bini aadmi uu bixiyaa waxba gaari maayo. Maanta waddankeennii sidaad la socotaan dee abaar baa inagu daba dheeraatay, abaartaasoo bariga ku soo horreysay, innagana kal horeyna haysay. Dadkii beriga ku soo abaaroobayna ayna soo magan ayna soo martiyeen oo ay xaggeenna u soo hayaameen. Maanta kuwii soo guuray iyo kuwii loo soo guurayba waa isku mid, waxba laysma dhaamo, isku mid baa la noqday. Ilaahay baan baryaynaa inuu abaarta inaga soo jabiyo, raxmaadkiisa waasaca uu inoo furo. Ilaahay baan baryaynaa, aamiin dhaha. Ilaahay raxmaadka ha inoo shubo.
Nagu qadanin roob caajila غayr aajila Allah ina siiyo quluubtooda
Walaalayaal, waxoogaa macaawinaah oo intii ugu dambeysay la bixinayay oo Ilaahay khayra ka siiya shirkadda Telesom ayaa raashinkii u dambeeyey iyo biyihii u dambeeyey aynu dadka siisiinaynayna siisay, intiina way dhammaatay. Baahidiina halkii unbay taagan tahay. Waxaa imika ugu sii darani waa biyo la'aanta.
Uu nin walba ninka kale wax ugu haya. Ilaahayna wuxuu ina leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun banaba'in fatabayanu. Iska hubiya haddii war lagu keeno, waxba hubsanba maynaba. Inan baa kuu imanaya, inan baa kuu imanaysa, sidana lagugu sheegaya, dabeetana sidaa unbaad u qaadanaysaayo ummaddii reer Gabiley oo ninba ninka kale garhka u taagayo.
inta lagu qoray taqwada Allah inaga yeelo jamcii khayrka ku yihi.
Dee ummad kala maqan oo aan war isu hayn oo isku wada cadhoonaysa, Ilaahay halkuu ugu naxariisanaya? Waxaynu u baahannahay inaynu isku naxariisanno oo aynu waxaad aragto ood hubto mooyaane, waxaad aragto ood hubtaa weliba aynu u baahannahay in la isa saamaxo haddii qaladba walaalkaa ka dhaco. Dee innaguba Ilaahay baynu doonaynaa inaynu inoo naxariisto, inoo dembi dhaafo. Walaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu isku baraarujinaynaa inaynu cibaadada Ilaahay badinno oo aynu isku naxariisanno oo aynaan Ilaahay ka quusan. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoom.
Kale cibaado badan yahay ama sida Ilaahay loogu kala dhow yahay bay masaa'ibta iyo dhibaatooyinku ku fara badan yihiin. Walaalayaal, ha la fadhiisto. Waxaynu u joognaa waxa weeye cibaadada aynu isugu soo baxnay. Ha la fadhiisto oo boodhka yaan laga xaragoonin. Fadhiista, sunnada nebigeenna weeye calayhi afdalu salaatu wasalaam. Waxa weeye dadka xilasaamadka ah ee caqliga leh ee waxgaranaya, ardayda iyo wax loo dhigay iyo dadka kale cibaaduraxmaanka ah, waxaa laga doonayaa in ay la yimaadaan dariiqii nebigoodu u jooxay calayhi afdalu salaatu wasalaam.
Subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in salaadeenna.
Salaadan aynu maanta isugu nimid waxa ay ka mid tahay sunnihii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu u jeexay ummadda ee uu ugu allabaryayey. Sunno la soo marana way leedaho. Waxaa maalmaha ka horreeya in madaalimta la iska celiyaa la doonayaa, in la soomaa la doonaya.
Zakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, gobolka Gabiley.